Hodaneey, Hodanay, waxbaad qarinaysaa ee maxaad naga qarinaysaa? Waxbaad qarinaysaa, waxbaadan rabin inaad noo sheegto.
Aboowa, hanti haddaan dhinta hataa hantiga ma dhexlaysida. Waa adduunka inaanba ku daahan u haystaa.
Sidaa muhiim eh oo mustaqbal iyo adduun iyo guur aad samaysatid oo aa aroosto, ilmo noo dhashid.
Laakiin inay safarkaas geeri ka soo socoto ayaan arkay maalmahan oo dhan baa arkay oo indhahayga Ilahay igu tusay.
Ah, waxaa kaloo dhahday adduunka inaan ku daahay ayaanba u malaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaya ku caafimaad qabo. Muuqaalkan wadina ku daawa doontaan. Ugu horreyn base updatekan la socotid muuqaalada updateka daqiiqad lagaa dabageeyo, subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan isaga muuqaal xasaasi ah oo adiga xataa tusaale kugu filan, si degan u daawo. Qof kastoo adduunka dul saaran waxaa sugayso maalin naftan ay ka bixi doonto qaabkay rabta kaga baxday. Horta ugu horreyn muuqaalka noo like garay, sidoo kale channelka subscribe saar si aad noola socotid. Waayahay, arrinta waxay ku saabsanta arrinta walaasheen shalay dhimatay, qisadii shalay dhacday iyo dadkii kaleeto caanka ahaa ee shalay dhaawacmay ee ku jirta Mustalife iyo gabadhii kale gacanta ka go'day. Qisaa dhacda marka arrinta Hodan. Hodan waxaa la leeyahay geerideeda mid ay ka muuqatay inta dhiman ka hor. Tusaale, waxaa la TikTokeedii passwordkiisa waxay u sheegtay gabar walaasheed ah. Waxay dhahdaa, "Lacal haddaa dhinto, TikTokan private geli iyo hay mobilekan." Sidoo kale waxaa jiro muuqaal ay jiifanayso, saasay u jiifanaysaa, walwalaa ka muuqda wejigeeda. Markaa zoom soo dhaadid waxaa aqrisan kartaa isha inay wax dareemeyso. Wiil TikTok caankaa marka wuxuu leeyahay, "Hodanay wax baa qarinaysaa, Hodanay wax baa qarinaysaa, Hodanay wax baa qarinaysaa," ayuu leeyahay. Dadkii dhan waa yaabeen. Sidoo kale live kalaa jiro oo ayada iyo Saki Soomaali iskula jiraan. Waxay leedahay, "Walaalo, maxaa iga dilinaya? Ani adduunkan rajo kama lihibe." Markaasuu dhaha, "Maya abaayo, ilmo dhal, mustaqbal yeelo." "Maya, may, ahlu qabuura ah," ayay leedahay. Arrintaa marka waxay gaartay dood diimeed. Dadaa waxay dhaheen qalad waaye, qof mala dhihi kara geeridiis uu sii ogaa, qofkaa malaa'ig maaha, Ilaahay ma ogeysiin karo. Laakiin waxaa jirto arrin ah qof kartoda bilaadanka siyaabo kala duwan dadka u dhinta isku mid maaha. Dadka qaar malakamoodka dad arka waa jiraan, malakamood dad arka waa jiraan, laakiin life uma arkaan, laakiin dareen macnaha waa dareemaan oo in lagu soo socda dareemayaan oo adiga maalmahaas dhan ma faraxsano. Gabadhan maalmaha dhan jam bay ku jirto. Dad qaarna waxay leeyihin warqad dardaaranaa la helaba oo guriga laga helay markii dhimadkida boorsadeeda laga helay, dardaaran ahayd. Warqad hadday sax tahay waxaa dhihi karaa arrintaa mucjiso waaye. Marka tan waxay tusaale u tahay nafta inay meel jirin. Naftaan as leedahay maalin un wanaag sameey, maalin soo hanuun, wallahi anytime aa dhiman kartaa. Laakiin waxaa la yaabana gabadhan geerideeda miyaa loo sheegay? Ma loo sheegay? Siday ku ogaatay? Waxay dareemaysa naxdin. Muuqaal ay jiifanaysaa jiro, muuqaal ay leedahaa jiro, aniga dhibkaana dareemayaa, ahlu qabuuraa noqon doonaa. Mucjiso waay, ani ma ogo wallahi. Arrintaa dood diimeed ay gaartay, dood diimeed waa lis haystaa, diinina la isku haystaa. Dad qaar waxay leeyihin qof bini-aadana awood uma laha inuu ogaado geeridiisa. Horta waa sax, qofna ma oga xilliguu dhimanayo, laakiin qofka culays soo fuuli kara waa jiraa, inuu rajo dhigo, inuu adduun ka sabro, taa waa dhici kartaa. Sidoo kale Mustalifa walaasheed ayaa soo hadashay iyadoo ka warbixisa xaaladeeda. Mustalifa maaha qof gacanta ka go'ay, waa gabar kale Zam lagu magacaabo ama Maryama oo ayadana caana. Mustalifa laakiin ilaa iminka koomadii ku jirtaa. Waxay la daawatiin marka muuqaalka ay jiifto ayadoo naxdin dareemeyso, walwala dareemeyso, iyo muuqaalka ay leedahay ahlu qabuura ahay, aan adduunkaa ma sii joogi rabiba, caruur ma rabi. Waa kana muuqaala ku haya isdeji iyo muuqaalada kale. Markaa muuqaal dhamis kadib, bal gabadhan geerideeda miyaa la ogeysiiyey mase hadalladaani hadallo ee iska dhexda waaye? Bismillah, bal ila daawada bal.
Hodaneey, Hodanay, waxbaad qarinaysaa ee maxaad naga qarinaysaa? Waxbaad qarinaysaa, waxbaadan rabin inaad noo sheegto, nala wadaagtee, maxaad qarinaysaa? Hodaneey, ma nagu nafisaysaa? Ma rabtaa inaad nafisto ood wax badan sheegto? Ii imow Hodanay, ii imow. Live-ka markaan soo galo ii imow, Barbar Show baan kugu waraysanayaa ee ii imow. Waxaad qarinayso ha qarsan, waxaad qarsato waa ku qarsadaan baa layidhi. Hodaneey, Hodaneey, quruxeey, inaadeer gacalo, Hodaneey, gabadhaydiyey, waxba ha qarsan, waxba ha qarsan Hodaney. Come to me, come to my life, lifekayga soo gal, igu nafis, kaalay igu nafis Hodanay.
Come to me, in adeer landheere.
Aboowa, hanti haddaan dhinta hataa hantiga ma dhexlaysida, waa adduunka inaanba ku daahaan u haystaa.
Iska noolaatidaa muhiim eh oo mustaqbal iyo adduun iyo guur aa samaysatid oo aa aroosto, ilmo noo dhishid.
See tihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hodan iyo waran.
Wallaahi meel Gaarisa la dhacan fadhiyaa, meelo socotaa.
No name boy oxilam talisho dhow.
Maasha Allah.
Abaay, daadka iska ilaali, daadka biyaha. Dad badan.
Daadka waa kaan ka badbaaday, ehlu qabuuraan bala socdo, dadkii dhintaanba ka haramo.
Hodan, Hodan.
Ani ma ogeyn dad ehlu qabuur inaan la socdo.
Habeenkii Markaad seexanaysidna geed isku xir, geed guriga ku dhex yaalo.
Maxaa kugu dhacay? Geedkaanaa diyaar iyo geedkaanaa diyaar iyo ah lugtaan iskaga xiraya. Maxaa kugu
Ilaali adoo jiifo biyaha raacaya, is ilaali Hodan, insha Allah.
War biyaha dadkii aanba la socday, ehlu qabuur baan la socday, ma fahantay? Ani ma ogeen marka ilaa reer adduun iyo reer qabuur baa isla socday.
Xulu qabuur ah.
Dad kula socda ma dhinteen?
Dad baa doon qaata, ma maqasha bela ku qaatay.
Xaaladda waa adkaatay, Zikriya alkhabuura soo
Xulu qabuur maa dhahday?
Hodan, eel qabuura maa dhahde?
Doon baa dad biyo qaadeen shala, ma arkayseen? Media ma ka arkayseen?
Haa.
Hodan, Hodan, Hodan abbaay, gabaraa jeclaha tahay oo walaashay ah, is ilaali insha Allah. Ma rabo inaan ku weyna annaga.
Aboowa, hanti haddaan dhinta hataa hantiga ma dhexlaysida ma.
Fadhi maanta adaa lagu baaranaa fadhiya isku
Waa adduunka inaanba ku daahaan u haystaa.
Iska noolaatidaa muhiim eh oo mustaqbal iyo adduun iyo guur aa samaysatid oo aa aroosto, ilmo noo dhishid.
Adi ilmo ma dhasha?
Aa.
Yaa dhashay alba?
Hal cunugoo madow oo Malaysia ku haystaa.
War indhahan indho ilmo dhalo, indho ilmo dhalo ma buu ekide.
Bismillah.
Qosli. Dhaqaaqadi maanta.
Ficlan arridiis maxaa waaye?
Abaay, see lagu gartaa qofku markuu cunug dhalo, cunug loo dhalo?
Haddana dheelshiiyo geedi.
Yaa la jiri?
Calaamado gaar ahaa jira, calaamado gaar.
Ani maxaa ii kaa muuqdo?
Samiir waa ku jirtaa.
Yaa la jiray ah.
Unbaa afka ku qabano wax geeri wax noocaasa, marka wixiina waa
Waa arka fiidiyoga, waa arka fiidiyoga, haa.
Waxyaabaha la yaabka leh oo yacni aamini waaye markaa soo kacay waxaa ka mid ah yacni in wixii shalay afka lagu haayo oo ay dhehaysa walaashay waa ka badbaaday, ay yacni maanta ka badbaadi weyso oo ay maalinteeda noqoto. Waxyaabaha la yaab kale waa sidaa moogta.
Haa, may afka waa waxa iska yarmaananiyo, like adduunkan arkaysid dee mataqaanaa nabigeena subnaa sala Allahu caleyhi wasalam aa laga qaatay, so taasaa daliil ahaan noogu filan, micnaha qof ku waaraya inaysan jirin. Qof walba oo maalinkiisa imaanaysaa ba geeriba geerida ka dambeysa way ka xanuun badan tahay. Marka eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ee ka tagtay waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo. Waxa keliya maanta aan u samayn karno waxaa waaye faatixada inaan u marno walaashan, inaan u duceyno, inaan dhahno kitaabkeeda midig Ilaah gacanta ha ka siiyo, qabrigeeda Ilaah u waasiciyo. Intaasun baa u samayn karnaa, ma fahmaysaa? Marka insha Allah bal hal mar faatixada fiiri. Hadda qolka waxaan ku joognaa 390, waana lasoo badanayaa. Marka insha Allah marba mar ka dambeyso mataqaanaa dadka aan baraarujina, aan xasuusina inaan faatixada inaan u marno hal mar, laba mar, saddex mar, sidaa awoodid wax mar aan wada marno faatixada insha Allah.
Wallaahi waa sax. Hadda qolka waxaa ku joognaa 400 oo qof. Intiinaan oo faataxa akhriyo, micnaha waxaa waaye faataxadaas faataxa yar ma ahan, qof unbuu Ilaahay carabka ugu dhufan karaa.
Iyo dhammaan inta gaariga kula
Faataxa u wada marno hal mar faataxada insha Allah.
Gaariga inta kula jirtana kuda gaariga dad kale taaga la saarnaa.
Sidoo kale haa, gabadha dhaawacmatay oo la sheegayo oo ay gacanta ka go'dana, Ilaahay waxaa waaye idana caafimaad ha siiyo, iyo wixii kale oo meeshaas aniga war uma hayo, laakiin wixii qof bilaadan ah ha iskaga caynin bilaa sabab. Xataa hadday sabab jirto cayda maba fiicnaba, fahmi? Qofku ag jooga haddaa caysid waa dhihi kartaa walaal iska kee cafi, laakiin what about qof hadduu maanta dhinto ama berri dhinto aan nobody knows macal qofkaas inaa is arki doontiin weliga oo dambe, fahmi? Marka qof bilaadan ah ha iska caynin. Cayda adiga waxaa laga yaabaa inay agtaada ee ka fududahay, fahmi? Laakiin wax fudud maaha. Qofka oo yacni aan qalbigiisa wax xanuujinaya aa ku dhahdid maaha wax fudud. Codkaygana ka raali noqdo, xoogaa sambuura iskaga haayo. Wax fudud maaha, mafahmay? Marka hadda kolle Ilaahay dhammaantiin ha idin wada cafiyo. Intii gabadhaas maalin maalmaha kamid ah xataa comment qaldan ka bixisay.
Ama cayda keliya comment ma ahane, yacni in macal niyadda wax ka dhahdo tabe. Marka dhammaantiin waa mahadsantiin. Wax kaloo aa idin dhahay malahan, wax walba waad dhegeysteen intaan live ku jiray. Marka waa mahadsantihiin. Samboor ay u kacsan samboor kommentiyadiina inaa akhriyaan waa marar akhrin kara. Waa idin salaamaya anyway, khayr badan ayaa idin jira. Bye bye, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanteen Ilaahay qaatumo wanaagsan ha nagu dilo.
Cumar Barbar mucjiso waa this guy.
Maantana Soo dhahaayo kaalay meesheeda imow miya?
Soo duubta maarag. Haa, videogay soo duubto, duwid la sameeyey. Abaay, waxbaa rabtaa inaa noo sheegto, waxbaa qarinaysaa, hadal hadalkeeda wuxuu noqday inay baxdo.
Marka waa la waday gabadhaas, Nairobi aa laga wada, meel kale la geeyey, program ay u baxday, programkii aa dhacay, soo noqoshadiina meesheeday ku ekeen minaha.
Wallahi videoga hello Gaarisa edes commentigiisa maanta dhan ku mashquulsanaa akrinayna. Wala yaabana dadka qaar.
Waa soo qabsanaa marada kugu soo laabanaya.
Ay walaal, hay hay.
Walahi aawi shan afar ku eedan like aawi lejinka kale.
Yaa walaal.
Lejinka kale aawi, lejinka kale waa ku celiya. Abaay, maxaa dhahday oo dhahay kelmadaas lejinkaasa ku adkeeyey. Kaashi kaashi soo hor.
Waxay ii doontay dadka comment iisoo qori doonaan, waan garanaa aniga views u socotaa idhi doonaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan views iga ahayn. Qof aan views ka rabna malaha. Aniga dadka views usoo galmihi meeshaan for fun isaga joogaa TikTok, waa taqaanin. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabdhaha israacay ee safarku aada Gaaris waxaa waaye waxaa lii tusay inay mataqaanaa geeri kasoo socoto meeshaas. Allahu aclam, kuma dambaabayo qofna qofka geerida ku dhacaysa, laakiin si toosa ma arkin. Laakiin inay safarkaas ee geeri kasoo socoto ayaan arkay maalmahan oo dhan baa arkay oo indhahayga Ilahay igu tusay. Marka qofka saxda ah ee geerida ku dhacday laakiin maana arkin. Laakiin geeri qof qaylin, dad qaylinaayo, dad buuqaayo oo la kala ordaayo, geeri inay meesha ka dhacaysaa mataqaana arkay. Marka ma sheegin maadaama mataqaana qofkii oo dadka ay nool yihiin oo mataqaana caafimaad qabaan ay bad qabeen, ma sheegin. Sababta haddaa sheegi lahaa waxay dhihi lahayd baca waa tahay. Laakiin meeshaas waxaan ka arkay geeri inay ka socoto. Waana mataqaana macnaha Ilahay wuxuu ku furtay gabadhan walaasheen ah, Allah u naxariisto, jannada firdaws Allah geeyo, dembigeeda Allah dhaafo, waalidkeedana samar Allah siiyo, asxaabtii ee mataqaana dadka ay ka geeriyootana samar Allah siiyo. Gabadhan Ilahay ku furtay. Arrintan maalmahan waa arkayay, yacni Ilaahay ay tusay, laakiin Ilaahay wuxuu ku furtay walaashan. Ma hadlin, shub unbaa ahaa, waana fiirinaya dadkaas mataqaana mar walba Gaaris aaday oo mataqaana safarkaas galay, safarkaas inay qayli kasoo yeeri doonto waa ogaa, waana lay tusay. Marka niyow Allah u naxariisto gabadha walaasheen ah, laakiin dad baa idii doona baca waa tahay, waxaa tahay mataqaana waxbaa idii doonto, way soo cayn doontiin, laakiin wallahi inaan views u soconin, wallahi ay mataqaana bacawnimo iga ahayn, laakiin wax baan arkay, maana sheegin, waan la aamusnaa. Marka hadda gabadhaas Ilahay ku furtaa, markay dhimatayna aan fariira igu noqotay iyo yaab la yaab iyo sida waxay isku keeneen, wixii la tusay iyo qayladii iyo buuqii iyo arrinta dhacday markaa isku fiiriyey waa is yeesheen. Marka Allah u naxariisto walaasheen, aadan mataqaana uga danqaday gabadhan, ilaa haddana waa ka fadhiisan lahaa gabadhaas mataqaana geerideeda.
Maryam maxaa ku dhacay? Iyadoo hadlaysa oo maaragtay, Maryam maxaa ku dhacay, dhagahana dhiig baa ka socday say noo sheegeen wiilashu. Marka cabaar wax yar markay waxoogaa hadashay way istaagtay, marka way dhaqaaqi weyday, soo qabsaday soo qabtay, ma nafta ka baxday, ma garatay?
Haa, marka hore caadi u hadlaysa miyaa? Waaba soconaysay.
Caadi bay ahaa markay gaari ka soo wada degeen dhulka ay soo wada yimaadeen way soconaysay. Gaarigii macnaha intuu rogmaday rogmaday uu laba jeer isla gediyey soo degay. Marka saasay dhaheen wiilashu, saasay noo sheegeen.
Axay axaa qofka yacni maskaxda already isku maartay.
Haa, madaxa wax kaga dhaceen.
Maskaxda Burtay. Marka dhige qofkii weli mataqaana naftii hadalkii way kusii jirtaa, laakiin marka dambe far ma fidin karo, ma garatay? Waa
Ogaasow qofka hadal uu macnaha hadal uu ka taga adduunka moogtahay, hadal unbuu reebaa qofka macnaha intuuna dhimanin moogtahay, waxuunbaa laga reebaa oo dadkay ka xasuustaan, ma fahantay? Shalay dee life la warwareejinayay Hodan ku jirtay masaawiin hore oo dadka
Marka habeenkii dhexdiisa soo maaha adduunka inaan ku daahay ila tahay.
Inaan ku daahay bay ila tahayba, haa, ileen anigu hadda marxuumad socoto un baan ahay.
Iyo reeqraadan ka badbaaday.
Haa.
Reeqradan la socday, haa.
Haa, marka niyow
Waa maqlay wallahi habeenkaas.
Mida kaleeto.
Dadna waa la tusaa geeridooda, dadna lama tuso. Dadka yacni dad baa la tusaa oo yacni oo inay dhimanayaan yacni la tusaa. Qofki ma sheegi kara dee. Hadda Ilaahay baa ugu talagalay. Hadda xawayaanka qofki markuu dhinto way maqlaan wuxuu leeyahay, haddana ma sheegi karaan. Qofki markuu dhimanayo dad baa la tusaa inay yacni waa la tusaa, sawirhaana loo tusaa. Marka wiiga gamba Hodan xoogaha yacni waa isweydiinay aniga maxaa qaldanaa islaa, like qof
40 beriba qofka ma ogtahay waa mee socda ma ogtahay 40 beriba qofka waa macnaha waa adduunka mar horaa laga qaaday ruuxiisi, laakiin waa wuu iska socdaan, waqtigii unbaa in yar ooga hartay, ma fahantay? Marka Ilaahay ha u naxariisto walaasheen marxuumada Hodan. Kolley waa qof la wada jecel yaho. Waxaan dhahaye Ilaahay dartii qof kasta walaal oo la ahayd, qof kasta ixtiraamayay. Marka anigu waan isgaranayno dee Nairobi magaala.
Ilaahay u naxariisto, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Aniga halka wax aan ka walwalo waxay tahay, wallaahi Hodan Ilaahay u naxariisto. Aniga waxaan ka walwalo waxay tahay Hodan ayadoo see ah bay dhimatay, ma ayadoo shalamada inta u saaranta oo laabta u bannaan tahay bay dhimatay. Sababtoo ah gabdhaha naga waa bilaa cawro, ayagoo laabta u bannaan tahay oo intaa ragga iska fiirsanaya wax ka duubaan, ayagoo ninka darawalka ajnabi ka yahay, ayadoo ninka darawalka ajnabi ka yahay. Waxaa laga yaabaa gaariga hees in laga daarto, shalamada intay intahaana iska bannaan tahay, wax isnaab wax la iska duubto dembi waayo. Waxaasoo ma aha Ilaahay raalli kama aha. Aniga ilaa hadda waxaan la ahay qof aan weydiiyo Hodan markay dhima Hodan say ahayd markii waxaas dhacayeen, qof aan weydiiyaan la ah. Wallaahi bilaahi, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay u naxariisto. Wallaahi bilaahi, wallaahi geerida meel ma jirto. Gaari baa lagu dhiman karaa, wuu saxday baa lagu dhiman karaa, waaba iska dhici kartaa. Geerida meel ma jirto, wallaahi bilaahi. Allah abaayo is astura. Ragga laabtiina fiirsanaya hooyadiin ma dhalin. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallaahi bilaahi waan ka naxay.
Dadkan waxaa la yaabana oo beenta sheegayaan oo dhahayaan Mustalifaa gacan ka go'day. Ilaahay ka baqa, dadka beenta gidaaya. Qofka dadkiisa iyo ehelkiisa uu ka walwalaayo wax been Ilaahay kama taqaaniin. Mustalifa miskiinta ayada meesha uga duceyn lahaydin inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Hodan ayadaa la joogta maanta iyo dadka la joogeenba meesha habaara ka dawdiin gacan igu gooyo. Ilaahay gacmaha niigu gooyo. Miskiintaas u duceeyay inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Wax ay gacan ka goodan mal gacmaha la niigu gooyo. Dadka beenta gadaaya.